Magaalada Hargeysa waxaan uga soo baxay aniga oo reerkaygii wata, waddankii aan u dhashay ee aan ku dhashay ee aan ku dhaqmay ee aan ku dhistay ee aan ka ahaa nin culimo ah oo ku howlan dacwadda islaamka iyo tarbiyada islaamka. Dacwaddii iyo tarbiyadii islaamka ee aan waday oo ay ku timi carqalad xoogan oo kaga timi nidaamka ka jira goobta iyo dhulkii islaamka ahaa, ab iyo awowba 100% islaamka kusoo dhaqmayay, si cad loogu faafinayo diimaha gaalnimada ee kiristaamaynta iyo dhaqan bedel akhlaaqdii lagu samaynayo iyo fawaaxish, taasoo markaad ka hadashana adiga aada u cadiban tahay oo dhan dhib mudanayso, cidda wadana lagu ilaalinayo.
Nidaam cadaaladeed iyo garsoor ayaa ka jira Somaliland. Maxaa nidaamkaas u aadi weyday oo u dacwoon weyday?
Garsoorka ka jira Somaliland isaga laftiisa, hay-adihiisa, sirdoonkiisa, baarayaashiisa, xeerlayaashiisa, xabsiyada wax lagu xidho iyo maxkamadihiisu, nidaamkani dulmiga uu samaynaya waa meelaha uu ka fulo ee asalka u ah. Runtiina annagu waxaanu noqonay diin iyo naf iyo ehelba dhibanayaasha u dhiban isaga nidaamkan garsoor laftiisa.
Waayahay, hadda xaggee joogtaa oo ay igala hadlaysaa?
Hadda waxaan joogaa meel ka mida dalkaygii Soomaaliya, gaar ahaana ku suntan qaybaha wilaayaadka islaamka ay gacanta ku hayaan.
Wararku waxay sheegayaan oo na soo gaaray inaad joogto gobolka Jubbada Dhexe. Maxaa ka jira?
Waxa weeyaan dhammaan waxaan dhex mushaaxayaa oon dhex socdaan ku tana qulayaama u kala gudbaya wilaayaadka 11-ka ah ee gacanta ay ku hayaan Xarakatu Shabaab Almujaahidiin.
Sheekh Aadan, ma waxaa u timid inaad Al-Shabaab ku dhex noolaatid mise waxaad u timid inaad ka mid noqotid Al-Shabaab?
Labaduba way jiraan. Marka hore inaan diinteyda iyo cirdigayga iyo naftayda aan u biday inay halkani markaa u nabadgelyo badan tahay aniga iyo dadka muslimiinta ila midaba, isla markaana hawsha halkan ka socota ay tahay hawl caama ummadda islaamka ka wada dhexaysa adduunka guud ahaan, gaar ahaana geeska Afrika, mas-uuliyad diineed oo diinta iyo dalka iyo dadka lagu difaacaya inay halkan ka jirta oo xaq ah. Wixii igala gudboon awoodayda ee aan ka qaban karo, aqoonteyda iyo cilmigayga iyo kartidaan oo isticmaalayana waan kala qayb qaadanaya haddii Ilaahay idmo.
Waxaa nagu maqaal ah in aad soo doonatay inaad qabato hoggaanka Al-Shabaab. Maxaa ka jira?
Arrintaasi waa mala awaal, niyooyinka lama ala awaalayo. Anigu cidna lama wadaagin erey noocaas oo kale ah. Hadday dadku laabtayda waxa ka guuxaya mala awaalayaan, xaquma laha, oo laabtayda waxaa ku jira Ilaahay subxaana watacaala keligii ayaa og. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa wixii mas-uuliyad diineed ay qabsadaa ee laasim ku noqdaa anoo diyaar u aha oo Ilaahay ugu dhowaanaya. Laakiin daa'iman ma jecli anigu sacaamad iyo madaxnimo had iyo gooraale bannaankana isuma soo taago, mana jecli dabci ahaan.
Yaa kula socda oo iminka Hargeysa kaala soo baxay?
Waxaa ila socdaa ehelkaygii, waxaa ila socdaa awlaadaydii, oo waxa weeyaan aan doonayo iyaga laftooda diin iyo cirdi ahaanba inaan la badbaado.
Badbaadada ka sokow, ee sida muuqata hadda Al-Shabaab inaad ka mid noqotid ayaa ii sheegtay. Maxaa ayagana u soo gelinaysaa hawshaas aad iminka ku soo biirtay?
Waxaan u keenayaa inay ku hoos noolaadaan shareecada islaamka iyo maxaakimta lagu xukumayo kitaabka iyo sunnada ee ka fog dulmiga iyo eexda, kuna dhaqmaya cadaaladda iyo garsoorka qur'aanka iyo sunnada, inay harkaa hoos harsadaan. Waxay kalena Ilaahay subxaana watacaala ayaa gacanta ku haya. Ilaahoy ayaa abuuray, Allah subxaana watacala arsaaqdooda haya, ajashooda Ilaahay baa haya. Laakiin mulsam waxaan ku ahay diin ahaan meeshay ku badbaadayaan ayuunbay badbaadada adduunyada iyo aakhirana ku jirtaa.
Waxaa iga warrantaa, Sheekh Aadan, sidii aad ku soo baxday iyo halkii aad soo martay.
Halkaa ninkii isweydiinayaa sidii aan ku soo baxay iyo halkii aan soo maray waxa ay ku saabsanaanaysaa bad iyo berri iyo hawada midaan ku soo booday. Birmad rabbi baa igu bayiday boqorkii weynaaye, booqasha bartaan rabay boqoola ku imi, buruntidaydii halkaasay ku soo gaabatay.
Yaa xiriirka idiin sameeyey marka adiga iyo Al-Shabaab idin dhex maray?
Xidhiidhka waxaa noo sameeyey mabaadida aanu iska waafaqnay iyo dheximaanshahaygii iyo kulankayagii iyo waraysigayagii ayaa noo sameeyey.
Hadda halkee hawsha kala qabanaysaa Shabaab? Maxaa kuu qorshaysan?
Waxaan kala qabanayaa oo ii qorshaysan aqoonta iyo fanniga diineedaan aqaano, mahaamka waajibkayga saaran in aan ka bilaabo intii awooddayda.
Sheekh Aadan Sunne ayuu ahaa.
Isaga laftiisa, hay-adihiisa, sirdoonkiisa, baarayaashiisa, xeerlayaashiisa, xabsiyada wax lagu xidho iyo maxkamadihiisu, nidaamkani dulmiga uu samaynaya waa meelaha uu ka fulo ee asalka u ah. Runtiina annagu waxaanu noqonay diin iyo naf iyo ehelba dhibanayaasha u dhiban isaga nidaamkan garsoor laftiisa.
Sheekh Aadan Sunni oo ugu dambeyn xaqiijiyey in uu ku biiray ama uu ka mid noqday Xarakada Al-Shabaab oo in badan lagu tuhmayey in calaaqaad inuu la leeyahay. Haddaba wareysigan oo ay qaaday BBC da iyo qoraal ay soo dhigeen boggooda ayaa waxa ay ku sheegeen in Aadan Sunni uu si toos ah ugu biiray xarakada Al-Shabaab oo horey Somaliland ugu eedeysay in ay dhaheenna waxa uu aaday saaxiibadii in badan uu halkan ku barbaarinayay ama mowqifkooda uu lahaa. Haddaba Sheekh Aadan Sunni hadaladiisii waxaa ka mid ahaa amaba uu ka dhawaajiyo uu sheegay in dhulkii uu dhashay, uu ka dhashay Somaliland, in uu u joogi waayey hagardaamo iyo dhibaato lagu hayo diinta Islaamka. Waa sida isaga hadalka uu dhigay, taasi oo uu ku sheegay in dad badan oo la og yahay inay gaala yihiin, islamarkaasina mabda'a gaalada ay faafiyaan Kiristiyaanka, inay ku nool yihiin Hargeysa, islamarkaasina meeshay doonaan ay marayaan, waxay doonaan ay sameynayaan, isagoo tusaale usoo qaatay Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo aan wada ognahay in iyaga laftooda ay dad muxuu ahaa khaniisiin in lagu soo dhaweeyey oo weliba diinta Islaamka meel ka dhac ku ahayd, iyo baadiriyad iyadana weyn oo jaamacadda lafteeda mataqaana ka ahayd hogaamiye ama mataqaana u weyneed guddoomiyaha. Waxyaabahaas oo dhan oo jira ayaa waxa uu sheegay in dadkii gaalada halkaas lagu barbaarinayo oo waxay doonaan ay ka sameyn karaan. Dadkii muslimka ahaa markii ay dhahaan war arrintaasi aan wax ka qabanno ama waxba kama jirana, dhibaato fara badan inaan kala kulmaynay ayaa mataqaanaa iyo nolosha yuu sheegay inay jirtay. Waxaa kaloo uu sii raaciyay hadaladiisa in intii uu joogay Somaliland uu dhowr mar oo la xiray, dhibaato badanna uu kala kulmay bileyska Somaliland, isla markaasina xataa markii uu xorka u ahaa banaanka uu joogayna hanjabaado fara badan ay usoo dirayeen, iyagoo ugu hanjabayay inay xiri doonaan, inay dili doonaan iyo waxyaaba lamide. Taasi marka waxay keentay uu dhahay in cabsi daa'ima inaan habeenii maalin aan ku jiray, isla markaasina aan ka joogi waay. Haddaba maxay tahay marka xeeladda uu adeegsaday Sheekh Aadan Sunni uu ugu soo guuray dhanka koonfur? Waxaan la wada soconnay bishan gudaheeda in la waayey Sheekh Aadan Sunni iyo qoyskiisa oo ka koobnaa 13 qof. Hal mar baa ayaa la waayey meel ay aadeen. Kadibna waa kii qoyskiisii ay hadleen dhaheen Sheekh Aadan Sunni gurigiisina waa kan, gaarigiisina waa kan, qoyskiisina waa la baxay, see wax u jiraan? Marka waxaa lagu tuhmay maadaama horey ay dowladda ay u xiri jirtay in xarigiisan maantana ay xukuumadda inay ka dambeyso. Taasi marka waxa ay keentay hadalheyn fara badan oo ah in lagu tuhmay dowladda in Aadan Sunni ay dishay iyo qoyskiisaba, amaba meel aadeen aan la garanaynin, iyagana lagu tuhunsanaa. Laakiin xukuumadda mar ay ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in Sheekh Aadan Sunni uu mataqaanay aaday koonfur, islamarkaasina reerkiisiina uu rartay. Xukuumadda waxay sii raaciyeen in ay baaritaan ay wadaan ay ku sameynayaan dadkii u sahlay Aadan Sunni in uu ka baxsado gudaha magaalada Hargeysa, ee wadadii uu maray, biliiskii mataqaana u fududeeyey iyo qaabkay ugu suurta gashay in halkaasi in uu tago. Dhammaan baaritaanadaasi hadda waa ay socdeen, laakiin waxaa kasoo hormaray Sheekh Aadan Sunni in isaga laftiisaba uu hadlayo, uu sheegay in uu dhulkii uu u dhashay uu ku noolaan waayey, isla markaasina uu ka doorbiday dhul uusan joogi jirin, uusan garanayninna in maanta uu aado oo uu u haajiro, kaasi oo ku sheegay in koonfurta ay ahayd markii ugu horreysay oo uu mataqaana usoo haajira, maadaama dhulkii asaga uu ku noolaa uu ku noolaan waayey. Taasina uu ku sheegay in xukuumadda hadda Muuse Biixi uu hogaaminayo inay hagardaamay dhibaato badan inay u geysanaysay. Dadka reer Somaliland arrimahani si kala duwan horey uga hadlayeen, iyagoo ku dhaleeceynaya xukuumadda in arrintani ay ku degdegtay, isla markaasina ay dhibaato ay u geysatay sheekha. Laakiin dad badan baa waxa ay sheegayeen Sheekh Aadan Sunni in marka horeba xiriir hoose in uu la lahaa ururkaasi, isla markaasina hadda ay caddaynayaan amaba ay sheegayaan, qaarkood ay dhahayeen inta hadda uusan caddaysan ka hor in Aadan Sunni uu ka tegay, isla markaasina ay tahay qodax ka baxday reer Somaliland, maadaama uu horay mabaadi ka duwan midda diinta Islaamka inuu horay uu fidin, waa si iyaga ay sheegayeen. Laakiin hadda Aadan Sunni asaga ayaa afkiisa ka caddaystay, sheegayna amaba qiray in uu hadda mataqaanay uu ku sugan yahay koonfur, dhulkii uu ku sugnaana uu iskaga soo tegay. Haddaba xagee uu maraya marka baaritaankii ay waday xukuumadda ee ku saabsanaa Sheekh Aadan Sunni? Ma laga yaabaa in dad badan oo hadda ka mid ah xukuumadda amaba ka mid ah biliska in lasoo qabqabto iyagoo lala xiriirinayo in ay u fududeeyeen Sheekh Aadan Sunni? Waayo waxaan wada ogeyn, la wada soconnay Sheekh Aadan Sunni in uu banaanka ku joogay damiin, taasi oo muddaba uu ku joogay, rag ka mid ah beeshiisana damiinteen, iyagoo mataqaanaa yiri Sheekh Aadan Sunni meelna aadi maayo, annagaana ka damiin ah. Taasi marka maanta maxay noqon doontaa? Kulley waynu arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Laakiin Sheekh Aadan Sunni waxa uu hadda si qayaxan amaba si caddaan ah uu u qiray ama uu u sheegay Isaga oo wareysi siinayay laanta af Soomaaliga ee BBC da in uu hadda uu ku sugan yahay Koonfur, inkasta oo uusan carabaabin meesha goonida ah ee hadda uu ku sugan yahay. Waad mahadsantihiin.